بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، maanta taariikhda islaamku waa 16-kii bishii Rajab 1435-tii hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalam, waafaqsanna 15-kii bishii shanaad 2014-ka miilaadiga. Waa musalsalkii noo soo soconayey ee la magac baxay Suuratu Alfaatixa. Haddii aan dib idiin celiyo, idin xusuusiyana duruustii aan horay u soo qaadannay, waxaan horay u soo qaadannay fadluhaa wa asmaa'uhaa, suuradda fadligeeda iyo magacyadeeda. Muxaadaradeennii labaad ama liqaageennii labaad wuxuu ahaa bismi illaah, ayadana horaan u soo qaadannay. Fadhigeennii saddexaad wuxuu ahaa alxamdu lilaah, ayadana horay baan u soo qaadannay. Haddaba fadhigani waa fadhigii afraad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaannu maanta ku qaada dhigaynaa tawfiiqda Alle kadib tabaaraka wa tacaala rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaah horaan u soo qaadannay rabbi alcaalamiin. Waxaannu xoog saari doonnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala rabb tawxiidkaasi. Suuradda markaan rabno qaabkan inaan u qaabayno, waa inaan si wanaagsan isula fahamnaa. Waxaanu nidhi suuraddan waa acdamu suura, suuradaha Ilaahay uunu soo dejiyey ee Qur'aanku uu ka kooban yahay, musxafku ee 114-ka suuradood ah, horta waa suuradda ugu weyn. Waa inaannu garanno marka suuraddan sababtay ugu weynaatay. Walidaalika ayuu Allah tabaaraka wa tacaala suuraddani waxay ka hadlayso oo dhan waxa uu geliyey Qur'aanku wuxuu ka hadlayo oo dhan, wuxuu ku soo aruuriyey suuraddan waxa ay ka hadlayso. Horeyna waan u soo tilmaannay qodobada qaybo ka mid ah. Qodobkan hadda aanu dul taagannahay, caqiidada islaamka, caqiidada dadka muslimiinta ihi, waxaad og tihiin waxaa ka mid ah afcaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha in la aamino mudan waxaa ka mid a afcaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddaba Ilaahay wuxuu doonayaa inuu noo sheego asagu inuu yahay midka wax abuura, midka wax dila, midka wax nooleeya, midka wax maamula, midka wax arsuqa. Cidaan asaga ahayn oo wax arsuqda, cidaan asaga ahayn oo wax noolaysa, cidaan asaga ahayn oo ajal wax u samaysa oo wakhti go'an geeridii iyo dhimashada u sameeya oon Alla ahayn ma jiro tabaaraka wa tacaala. Tawxiidka noocan ah waxaa la yidhahdaa tawxiid rububiya. Culummadu markay qaybinayaan shareecadeenna islaamka, waad og tihiin, qaybo ayaa loo qaybiyaa. Marka qaarkood naska ayaa ku tusinaya, mararka qaarkoodna waxaa loo deliishadaa daliil la yidhahdaa al istiqraa. Al istiqraa waa tatabucu aladilla. Markii adilada la raacraaco Ayaa nuxurka soo aruuraya wuxuu noqonayaa inuu shaygan intaa iyo intaa u qaybsamo. Dadka qaar baa waxay u maleeyaan tawxiidka markii loo qaybinayo alrububiya, aluluuhiya, alasmaa wasifaat, waxay moodaan saddex ilaah in laga hadlayo. Taasi waa faham meeshii loogu talagalay aan marin, waana faham qalloocan. Hidaaye iyo hanuun alla ayaan weydiisanaynaa tabaaraka jalla wacalaa. Allah tabaaraka, waad aragteen luqada carabiga waxaa loo qaybinayaa ismun, ficlun wa xarf ayaa loo qaybinayaa. Culumtoo dhan baa qaybsanta. Allah tabaaraka wa tacaala tawxiidkiisa marka la eegay ayaa adiladii markii la raacraacay waxaa soo baxay oo bacda taxqiiq wa bacda tatabuci aladilla markii la raacraacay waxaa soo baxay tawxiidku inuu saddex u qaybsamo. Tawxiid rububiya baan maanta ka hadlaynaa. Aayadda suuratu alfaatixa oo qur'aanka ugu horraysa buuna Allah ku sheegay 113-ka suuradood wixii tawxiidkaasi tilmaama hooyo iyo aabbaba waxaa u ah suuratu alfaatixa. Haddaba tawxiidkaasi qiimo intee dhan buu ugu fadhiyaa qofka insaanka caadi ahaan markii laga hadlayo? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay rabbi alcaalamiin. Allah waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tawxiid rububiya maxaa la yidhaahdaa? Marka koobaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala huwa ifraadu Allahi tacaala biafcaalihi kaalkhalqi waalmulki waaltadbiiri waalrisqi waalixyaa'i waalimaatati wa inzaali almatari wa gayri dalika aw wanaxwi dalika. Tawxiid rububiya waxaa la yidhaahdaa kelimatu tawxiid waa keliyeelid, Ilaahay in gooni looga dhigo oo Ilaahay loo gooni yeelo oo aan cid kale lala wadaajinin tabaaraka wa tacaala. Tawxiid saasaa la yidhaahdaa, keli yeelid baa la yidhaahdaa. Min waxada yuwaxidu, shayga markii aad keli ooga dhigto ayaa la yidhaahdaa waaxid. Qul huwa allaahu axad, Ilaahay keligii wey. Wuxuu keli la yahay tawxiidkiisa rubuubiyada ah. Waxaan arki doonnaa wuxuu keli la yahay tawxiidu alcibaada waaltaaca waalinqiyaad oo tawxiidu uluhiya la yidhaahdo. Wuxuu alla gooni la yahay tawxiidu asmaa'ihi wa sifaatihi, magacyadiisa iyo tilmaamihiisana asaga ayay gooni u yihiin, cid kale lalama wadaajin karo. Cibaadadana cid kale lalama wadaajin karo. Khalqiga abuurka iyo tawxiidul afcaalla cid kale Ilaahay lalama wadaajin karo tabaaraka wa tacaala. Idan saa u fahma, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxaa laga wadaa tawxiidu rububiya waa in Ilaahay gooni looga dhigo afcaashiisa, wax alla wixii fal ah oo alle xaggiisa ka soo fula in Ilaahay gooni looga dhigo oo aan cid kale lala wadaajinin, sida abuurka oo kale. Yaa wax abuura horta? Aan isweydiinna ee yaan alla ahayn oo abuurka leh tabaaraka wa tacaala? Ma dhici kartaa adduunyadoo dhan hadday isu tagto Ilaahay abuurkiisoo kale inay abuuraan? Su'aasha kale waxay tahay, ma dhici kartaa Ilaahay abuurka in lala yeeshay oo wax lala abuuray? Ma dhici kartaa? Kallaa, wallaahi inayna dhici karin. Haddaba Ilaahay abuurka asagaa gooni oola ah. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun? War ma ayagaa wax, ayaga miyaa la abuuray? Ayaga miyaa la abuuray? Makhluuqa ayaga miyaa la abuuray? Jinniga iyo insiga, xayawaanka, cayayaanka, yacqilka, maa laa yacqilka, wixii Rabbi ka soo hadhay, rabbi alcaalamiin, ma ayagaa la abuuray mise ayagaa wax abuuray? Jawaabtu waxay noqonaysaa ayagaa la abuuray. Am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun. Am khalaquu asamaawaati waalard, samaawaadkan yaa abuuray oo dhulalkan yaa abuuray?
War Ilaahaasaa in la rumeeyo mudan, waana tawxiidka loo yaqaano tawxiid arububiya, waana afcaalu Allahi tabaaraka wa tacaala. Idan khalqiga Ilaahay baa iska leh. Xataa qadaa iyo qadarka marka laga hadlayo, arkaantiisa afarta ah khalqiga iyo abuurka ayaa ka mid ah. Oo hadday bulshadu isu tagto, miyay wax abuuri karaan? Hadday iskaashadaan xataa miyay daqsi abuuri karaan? Suuratulxaj aakhirkeeda dhegayso: yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lahu, ina aladiina tadcuuna min duuni illaah lan yakhluquu dubaaban. Xataa daqsi ma abuuri karaan, daqsi ma abuuri karaan. Allah tabaaraka wa tacaala in ficilkaa gooni looga dhigo, ficilka oo khalqiga ah, asagaana riximka hooyada ku abuura ilmaha, sida Qur'aanku uu tilmaamayo aayado badan: humma khalaqna anutfata calaqa, fa khalaqna alcalaqata mudga, fa khalaqna almudgata cidaama, fakasawna alcidaama laxma, humma ansha'naahu khalqan aakhar. Yaa awooddaa iskale, ayuha alikhwa? Yaa sidaa u bedbedela abuurka oo nudfada iyo shahwada candhuuftaasi yaa dhiig u beddela? Dhiigga yaa cad hiliba u beddela? Cadkaa hilibka ah yaa insaan u beddela? Allahu tabaaraka wa tacaala. Axaadiiduna iyo Qur'aankuna aad bay mawduuca ooga hadleen. Allah tabaaraka wa tacaala ficilkaa waa in gooni looga dhigaa. Ficilkaa haddii gooni looga dhigo oo afcaasha Ilaahay khaas looga dhigo, waxaa inoo soo socota markaan gaadhno wa iyaaka nacbud. Markaan gaadhno waxaan arki doonnaa amarkana asagaa iska leh, nacam, xugunkana asagaa iska leh, abuurkana asagaa iska leh, maamulkana asagaa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurkana asagaa leh, amarkana asagaa leh, tabaaraka jalla wacala. Idan abuurka waa ficil fa afcaasha Alla ka mid ah tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mida almulku, boqornimada ayaa ka mida, boqortooyada ayaa ka mida. Asmaada Ilaahay markaan ka hadlaynana, Alraxmaani Alraxiim iyo Maaliki yowmi ddiin waa asmaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wa kullu ismin yatadammanu sifatan, sida ay culammada caqiidada macruufka ku ah, magac walbana sifaa ku dhex jira. Goorteedaan ka hadli doonnaa, laakiin mulkigaa ka mida. Ilaahay asaga ayaa tabaaraka wa tacaala kownkan oo dhan asaga ayaa iska leh, asaga ayaa boqor ka ah, asaga ayaa maamula adduun iyo aakharaba, asaga iska leh. Allah tabaaraka wa tacaala huwa alawalu waalaakhiru waldaahiru waalbaatinu wa huwa bikulli shayin caliim. Ilaahay huwa alawal falaysa qablahu shay, wa huwa alaakhir falaysa bacdahu shay, wa huwa aldaahir falaysa fawqahu shay, wa huwa albaatin falaysa duunahu shay, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay mulkigan asaga iska leh, tasarufkiisana asaga iska leh, maamulkiisana asaga iska leh. Cidduu doonuu kor u qaadaa, cidduu doonuu hoos u dhigaa. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Tuuliju alleyla fi annahaar wa tuuliju annahaara fi alleyl wa tukhriju alxaya min almayit wa tukhriju almayita min alxay wa tarzuqu man tashaa'u bigayri xisaab. Yaa Allah, Ilaahay asagaa sidaa wax u maamula habeenka iyo maalinta. Rabbi tabaaraka wa tacaala asaga ayaa isdhexgeliya. Cidduu doonuu boqor ka dhigaa, madax ka dhigaa, cidduu doono ayuu hoos u dhigaa, cidduu doono ayuu ciseeyaa, cidduu doono ayuu dulleeyaa, cidduu doono ayuu Alla tabaaraka wa tacaala kor u qaadaa, cidduu doonana hoos buu u dhigaa, cidduu doono khani buu ka dhigaa, cidduu doono faqiir buu ka dhigaa, cidduu doono awlaad buu siiyaa, cidduu doonana caqiim buu ka dhigaa, owlaad ma siiyo. Allah tabaaraka wa tacaala, Allah facaalun lima yuriid.
Wax alla wuxuu doono ayuu Alla sameeyaa. Idan khalqiga ayaa ka mid a. Ilaahay markuu leeya Rabbi alcaalamiin oo aad tukanayso oo aad Rabbi hor taagan tahay, waa inaad macaanida aad tilmaa aad garanayso, waa inaad qalbigaaga ku soo xaadirisaa abuurka Ilaahay baa iska leh oo mulkiga Allah ayaa iska leh tabaaraka wa tacaala. Tadbiirkana asagaa iska leh. Tadbiir maxaa laga wadaa? Ilaahay asagaa iska leh maamulka, maamulka asagaa iska leh. Habeenka iyo maalinta asaga ayaa maamula tabaaraka wa tacaala. Waana nicmo weyn oo Ilaahay uu nagu manna sheeganayo tabaaraka jalla wacalaa. Habeenkaad arkaysaan waa nicmo, oo maalintaad arkaysaan waa nicmo weyn. Ilahay muxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: qul ara'aytum in jacala Allaahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allah. Ka warrama haddii noloshiinna oo dhan haddii mugdi iyo habeen laga dhigo oo aydan iftiin iyo qorraxda aydan arkin, yaan Alla ahayn, waa kuma midka aan Alla ahayn oo iftiin idinla imaan kara? Man ilaahun gayru Allaahi ya'tiikum bidiyaa. Waa kuma midka aan Alla ahayn oo iftiin idiin keeni kara? Wa'ayo. Idan siduu Ilaahay adduunka fi afcaashiisa attadbiir baa ka mid ah, asaga ayaa koonkan maamula. Sidoo kale aayadda kale Ilahay wuxuu leehay: qul ara'aytum in jacala Allaahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allah ya'tiikum bilaylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun. Haddii adduunkao dhan iftiin laga dhigi lahaa oo qorrax un laga dhigi lahaa, waa kuma cidda aan Alla ahayn oo idiin la imaan lahayd habeen mugdi ah oo aad ku degtaan? Yaa idiin keeni lahaa? Allah tabaaraka wa tacala kanay soo xidhay. Waa kuma midka idiin keeni lahaa habeen aad ku degtaan? Abadan. Allah tabaaraka jalla wacalaa saasuu tadbiir u yahay, mudabbiru samaawaati walard. Ilaahay waa yudabbiru asamaa ila alard huma yacruju ilayh. Tadbiirka waa maamulka uu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah Rabbi alcaalamiin markaad leedahay oo kelimatu rabbi aad leedahay oo aad tukanayso, waa inaad qalbiga soo gashataa aha Alla inuu yahay midka wax arsuqa keligii. Cid aan Alla ahayn oo wax arsuqta lama arko. Ilaahay tabaaraka jalla wacalaa waxa uu leeyahay marka uu nooga warramay Suuratu Daariyaat aayadda 56aad, Ilaahay markuu yidhi tabaaraka jalla wacalaa: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum min risq wma uriidu an yutcimuun ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Ara'aytu, ma aragteen markaad leedahay Rabbi alcaalamiin, inay macnaha qalbigaaga iyo cuquushaada iyo xubnahaaga iyo dhiiggaaga iyo curuuqdaada iyo xididadaada iyo adiga dhanba inay ku soo xaadirto cidda ku arsuqda? Waa xagga arsaaqadda. Hawada yar ee sankaaga ka soo baxaysa, neefta sankaaga ka soo baxaysa waa arsaaqad. Cimriga uu Alla ku siiye waa arsaaqad. Quruxda uu Alla ku siiye waa arsaaqad. Dheerarka, ballaca, dhuubnaanta, buurida siduu Alla kuu qorsheeyey ama uu kuu qadaray ama uu kuu gartay waa arsaaqad. Caqligu iyo garashadu iyo fikirka iyo garaadku waa arsaaqad. Cilmigu waa arsaaqad. Zawjadu waa arsaaqad. Carruurtu waa arsaaqad. Garashadu, firfircoonidu waa arsaaqad. Waxaasoo dhan waa wuxuu Alla bixiyo tabaaraka wa tacaala. Idan waa inaad og tahay cidda adiga ku biishaa iyo cidda ku arsuqdaa inay Alla tahay tabaaraka wa tacaala. Wa wallaahi inaynan adduunyadanin naf ayna ka tegaynin ilaa ay dhammaystirato wixii loo qoray. Koob shaah hadduu meel kaaga qoran yahay waad ka cabbaysaa. Galaas biyo ah hadduu meel kaaga qoran yahay waad ka cabbaysaa.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala asagaa koonkan oo dhan arsuqa. Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan, ya'tiika bilarsaaqi min xaysu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan, faqad rasaqa altayra walxuuta fi lbaxri, wman dana ana alrisqa ya'tii biquwatin ma akala alcusfuuru shayئa maca annisri tazuulu can addunya, fainaka laa tadri ida janna calayka alleylu hal taciishu ila alfajri, wakam min saxiixin maata min gayri cilatin, wakam min saqiimin caasha xiina min addahri. Shicirka iyo gabayga waxaan oga dan leeyahay bacda taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan ya'tiika bilarsaaq. Ilaahay asagaa arsaaqadda ku siiya min xaysu laa tadri, adiga oon garanaynin arsaaqaddu meesha ay kaaga imaanayso. Maxaa yeelay mar walbood Alle u sii dhowaatana Ilaahay baa arsaaqadda kuu waasicinaya. Dhagayso: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Ilaahay baa kuu waasicinaya tabaaraka jala wacala. Ara'aytum, maartan ayuha alikhwa, haddii arsaaqadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa bixiya, shimbirka hawada lalaya ayaa arsaqa, kalluunka badda ku jira yaa arsuqa, yacni dhuurcasada dhulka socota yaa arsuqa, yaa biila, yaa wax siiya? Allahu jala jalaaluhu, Ilaahay ayaa siiya, waana afcaashiisa. Tawxiid rububiya, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Kelimatu rabb markaad leedahay waa inaad arrintaa xusuusato. Walidaalika baa nabigu leh sala alla ly salam: low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kama yarzuqu atayr. Haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen, tala saarashada midda dhabta ah, sida shimbirta loo arsuqo oo loo biilo ayuu Ilaahay idiin biili lahaa. Ayadoo bog laalan oo gaajaysan bay baxdaa, ayadoo dheragsan ayay soo noqotaa. Saasuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a tawxiid rububiya alixyaa, noolaynta ayaa ka mida, walimaata, geerida ayaa ka mida. Ilaahay tabaaraka wa tacaala afcaashiisa waxaa ka mid a oo markaad Rabbi leedahay oo aad tukanayso inaad xusuusata la doonayo, noloshaada adiga yaa leh? Allah baa iska leh tabaaraka wa tacaala. Idan Ilaahay baa wax nooleeya. Ka meeqa ayaa diyaarado ka soo dhacay oo noolaaday? Meeqa ayaa dabaqyo ka soo dhacay oo Allalaha ma noolaan hayaan oo noolaaday? Meeqa ayaa doomo ay baddu kula qarqoomeen? Meeqa ayaa noolaaday? Allah tabaaraka wa tacaala goorta uu qofka oogu talagalo inuu dilo, adduunyadana uu ka rarto, ajashiisuna ay dhammaato, ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala sii qaadaya. Inta ka horaysa noolaynta Ilaahay baa leh, geerida iyo dhimashadana asaga ayaa leh. Xusuuso goorta aad tukanayso oo Rabbi aad leedahay inay afcaasha Ilaahay ay tahay oo kale tabaaraka wa tacaala. Inzaalu lmatar, matarka yaa keena? Inta dhibic ee dhulka ku dhacaysa Ilaahay waa u tirsan tahay, cilmigeedana waa og yahay tabaaraka jala wacala. Roobkaad arkaysaan, wa anzalnaa min almaa'i kulla shayin xay, shay walba oo noolo ah oo adduunka saarani, noocuu doonaba, geed ha noqdo, bini aadam ha noqdo, xayawaan ha noqdo, xoolo ha noqdo, Ilaahay biyuhuu ku nooleeyaa tabaaraka jala wacala. Afcaasha Ilaahay bay ka mid tahay. Yaa idin arsuqa? Allah. Xaggee laydinka arsuqaa? Samada. Maxaa laydinka soo dejiyaa? Biyo ayaa laydinka soo dejiyaa. Walidaalika buu Alla lehy subxaana wa tacala yidhi: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Arsaaqadiinnaba samada ayaa la yeelay. Biyahaad arkaysaan waa afcaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waana tawxiid rububiya. Ilaahay markuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, yacni a antum anzaltumuuhu min almuzni, war biyahan aad arkaysaan ma idinkaa daruuraha ka soo dejiyey? Am naxnu almunziluun, mise annagaa soo dejina? U fiirso, waa taxaddi Ilaahay tabaaraka wa tacala u leeyahay. Bal ka jawaaba, bal ka jawaabo, jawaabkeena. A antum anzaltumuuhu min almuzni, ma idinkaa biyahan Iyo roobkan aad arkaysaan, ma idinkaa samada ka soo dejiya? Am naxnu almunziluun, mise annaga ayaa soo dejina? Xaqiiqada Ilaahay baa soo dejiya. Idan inzaalu lmatar waa afcaasha Ilaahay. Ilaahay asaga ayaa roobka soo dejiyay tabaaraka jala wacalaa. Idan Ilaahay waa rabbu kulli shay, shay walba rabbigeedu waa Allah, maaligiisu waa Allah, khaaliqu waa Allah, raasiqu waa Allah, almuxyi waa Allah. Man ilmuxyi? Cidda wax noolaysay wa ayo? Cidda wax dishana wa ayo? Annaafic addaaru waa Allah tabaaraka wa tacaala. Midka annaafic, midka wax anfaca ee wax tara ee nacfiga ku siiya waa Allah. Caafimaadka asagaa bixiya, waa nacfi. Inta aan soo sheegaynay oo dhan Ilaahay asagaa bixiya tabaaraka wa tacaala. Addaar, dhibkana asagaa keenoo qaada, asaga ayaa kaa qaadi kara. Aman yujiibu almudara idaa dacaah. Hadda qofka sheeganaya, qofka la dhibaateeyey, qofka xanuunsan, qofka welwelsan, qofka walwalsan ee walbaarsan, yaa ka qaada? Allah tabaaraka jala wacalaa. Idan annaaficu waddaaru huwa Allahu tabaaraka jala wacalaa, wa biyadihi alkhayru kullu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr oo dhan Ilaahay gacmihiisa ayuu ku jiraa. Ilaahay waa facaalun lima yuriid, waxuu doono ayuu sameeyaa. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Idan markaad leedahay kelimatu rabb, waxaad ogaataa tawxiidkaa la yidhaha tawxiid rububiya. Gadaalna waan ka tafsiilin doonaa biidni illaahi tabaaraka jala wacalaa. Waxaad ogaataa tawxiidkaasi dadku kuma islaamaan, dadku islaam kuma noqdaan. Gadaalna waan ka tilmaami doonaa haddii Alla yidhaahdo. Tawxiidkan asaga ah madluuluhu cilmiyun, wuxuu ku tusinaya waa cilmi. Sida tawxiid aluluhiya uu kuu tusinayo maxay? Camali, wax la qabanayo, afcaalu alcibaad. Kana waa afcaalu Allah tabaaraka wa tacaala, waxaa weye madluuluhu cilmi wey. Tawxiid rububiya aqara bihi lmushrikuun, gaaladu way yaqaaneen. Nacam, gaaladu way yaqaaneen. Xusuuso saddexdaa kelimo, saddexdaa kelimo xusuuso. Kelimada koowaad waxay ahayd qofku islaamka kuma galo inuu qiro tawxiid rububiya, inuu islaam yahay kama dhalanayso. Asagoon islaam ahayn ayuu qiri karaa. Sidoo kale tawxiid rububiya kelimatu rabbi ay keenaysaayey waxay tilmaamaysaay waa cilmiga, waa afcaasha Ilaahay. Marka waxa weeyaan waa alcilmi wey, madluuluhu cilmiyu wey. Waxay ku tusinaysaa waa cilmi iyo aqoon iyo macrifo aad Alla u yeelato tabaaraka jala wacala. Tawxiid rububiya aqara bihi lmushrikuun, gaaladu way qireenoo Qurayshi way taqaanay iyo gaal oo dhanba adduunka meeluu ka joogay. Tawxiid rububiya oo kelimatu rabbi ah mutacalliqatun bilumuuri alkawniya. Waxyaalaha waxaa loo qaybiyaa iraadada kawni, kawniya, qadariya, diiniya, sharciya. Labadaasaa loo qaybiyaa. Ilaahay wuxuu doonay oo Ilaahay baa kawnan u doonay, abuurka Ilaahay baa doonay, oo nolosha Ilaahay baa doonay, oo dhimashada Ilaahay baa doonay tabaaraka wa tacaala. Walidaalika Shaykh alislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alcubuudiya markuu kala farqinayo tawxiidku alcibaada iyo tawxiidu afcaal illaah, labadaa markuu kala farqinayo wuxuu yidhi: wa bilfarqi bayna haadayni annawcayn yucrafu alfarqu bayna alxaqaa'iqi addiiniya addaakhilati fi cibaadati illahi wa diinih wa amrihi alsharciy alatii yuxibuha wa yardaaha wa yuwaali ahlaha wa yukrimuhum bijannatihi, wa bayna alxaqaa'iqi alkawniya alatii yashtariku fiiha almu'minu waalkaafiru waalbaru waalfaajiru, alatii man iktafaa biha walam yatabic alxaqaa'iq addiiniya kana min atbaaci ibliis allaciin waalkaafiriina birabbi alcaalamiin, waman iktafaa fiiha bibacdi alumuuri duuna bacdin aw fii maqaamin duuna maqaam aw xaalin duuna xaal naqasa min iimaanihi wa wilaayatihi lilahi bixasabi maa naqasa min alxaqaa'iq addiiniya. Arrinkanuu kala saaraya Shaykh alislaam Ibnu Taymiya waxa loo yaqaano bayna alxaqaa'iq addiiniya Addaakhilati fi cibaadati illahi wa diinih, oo tawxiid aluluhiya, iyo midda le wa bayna alxaqaa'iq alkawniya, oo ay ka dhaxayso almu'minu waalkaafir. Idan waxaan leenahay tawxiid alrububiya waxaa weeyaan waa tawxiidka la yidhaahdo la xidhiidha alkawniya, tawxiidu kawnan buu la xidhiidhaa, kawnan buu la xidhiidhaa. Yacni waxaa la yidhahda, waxaan dhihi karaa mathalan, wuxuu ka dhexeeyaa gaal iyo muslimba, gaal iyo muslimba wuu ka dhexeeyaa. Idan tawxiid rububiya waa tawxiidka u dhexeeya ama waxaa wadaaga muslimka iyo gaalka labaduba. Rabbi markaad leedahay wa ay wadaagaan muslimka iyo gaalku labaduba way wadaagaan tawxiid rububiya. Waxaan arki doonaa tawxiid aluluhiya muslimka iyo mu'minka ayuu khaas ku yahay. Amaa tawxiid alrububiya waxaa wadaaga muslimka iyo gaalka labaduba waa ay wadaagaan. Tawxiid rububiya alrab waxaa soo gelaya wuxuu alla jecel yahay iyo wuxuusan alla jeclayn, labaduba way soo gelayaan. Oo Ilaahayna wuxuu abuuray, Ibliisna waa abuuray, Nebi Muxamedna waa abuuray, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Laakiin afcaasha Ilaahay oo dhan xikmad baa ku jirta, xikmad baa ku jirta, laakiin imtixaan baa loogu talagalay bashariyada iyo bini aadamka intaba. Tawxiid rububiya waxaanu nidhi kuma filla keligii, maxaa yeele waa tawxiid ulfitra baa la yidhahdaa. Tawxiid ulfitra, qof kastoo dhashay wuu og yahay inuu koonkan Ilaahay abuuray. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxidu. Shay ma jiro ilaa inuu Alle keligii yahay ayuu ku tusinayaa tabaaraka wa tacaala. Taa waxaad ku garanaysaan, falow kaana kaafiyan lamaxtaaja annaasu ilaa bicthati arusul. Haddii uu tawxiid rububiya dadka ku filaan lahaa oo tawxiidulfitra loo yaqaano, oo qof walba uu og yahay, xayawaanka og inuu Ilaahay jiro tabaaraka wa tacaala, gaaladiibaa og inuu Ilaahay jiro tabaaraka wa tacaala, koonkan inuu asagu abuuray, cirka inuu abuuray, dhulka inuu abuuray, makhluuqaadkoo dhan inuu abuuray way yaqaanaan. Ayib, idan falow kaana kaafiyan lama xtaaja annaasu ilaa bicthati alrusul, dadku ooma baahdeenba in rusul la soo diraa, wa inzaali alkutub, iyo in kutub la soo dejiyaa. Idan Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo Quraysh u jawaabaya, jawaabtoodii dhegayso, markii Nabi Maxamed uu ku yisa war hal ilaah caabuda, ayaa waxay dhaheen: ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaaba. U fiirso, ilaahyadii badnaa oo 300 iyo dhowr ilaah ah iyo dhowr iyo toban ilaah ayaaba waxba noo qaban la. Maxamedow, ma hal ilaah baad leedahay caabuda? Ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Waa shay maskaxda ka weyn, waana shay lala yaabo, sidaa ayay dhaheen. Soo ma aragtaan? Idan ayagoo og inuu koonkan Ilaahay leeyahay oo samaawaadka abuuray ayaa waxay leeyihin jacala alaalihata ilaahan waaxidan. Inuu Ilaah jiro way garanayaan, laakiin ilaahyo kaley la caabudayaan. Kuma filla marka. Walidaalika ambiyada waxa loo soo diray waa tawxiid aluluhiya. Rububiya baa loo soo dhiibay, laakiin tawxiidka ambiyada loo soo dhiibay ee asalka ah ee la doonayo dadka in la fahamsiiyo waa Ilaahay in cibaadada loo khasiso. Gadaal baan kaga hadli doonaa iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, haddii Alla yidhahdo tabaaraka wa tacaala muxaadaraadka soo socda. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida. Xataa Ibliis wuxuu ogaa Ilaahay inuu jiro. Oo fiirsada, waa fitra baan fitra, waa tawxiid ulfitra. Ibliis baa wuxuu leey: qaala rabbi bimaa aghwaytanii. Kelimatu rabbi u fiirso, wuxuu le bisababi ghiwaayati, aniga baadiyowga aan baadiyoobay sababkeeda ayaan dadkaagana u dhuminaya. Wuu dhaaranayaa marka, wuu dhaaranaya, wuxuu le rabbi bimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim huma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin buu leh. Wuu dhaaranaya Ibliis.
Wuxuu leeyahay baadiyaynta aniga aad i baadiyaysay, haddanana waan baadiyaynayaa aniguna, in alla intaan awoodo ayaan baadiyaynaya, ayuu leeyahay. Marka ninka Ibliis ayaa Rabbi qiraya, "Rabbi bima aghwaytanii," ayuu leeyahay. Inayna ku filayn tawxiid rububiya waxaad ku garanaysaa nimankii mushrikiinta ahaa cumuuman way rumaysnaayeen koonkan inuu Ilaahay abuuray. U fiirsa Qur'aanka: "Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim." Haddaad weydiisa Nebi Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam, "Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard," waa kuma midka abuuray? Wa-ayo midka abuuray? Man keeba abuuray samaawaadka iyo dhulalka? Yaa abuuray? Waa afcaalullah, soo maartaan? Khalqiga Ilaah baa iskala baa nidhi, Ilaahay baana abuuray koonkan oo dhan. Waxay dhahayaan layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim. Waxay kuu dhihi doonaan waxaa abuuray samaawaadka iyo dhulalka, waxaa abuuray mid awood leh haddana cilmi leh. Waayo? Waa Allah tabaaraka wa tacaala. Oo maxaad u caabudi la'dihiin hadduu Ilaahay koonkan inuu abuuray aad og tihiin? Amarkana asagaa iska leh, xugunkana asagaa iska leh, asagaa loo rukuucaa oo keliya, asagaa la baryaa oo keliya, asagaa la tala saartaa oo keliya, asagaa loo sujuudaa oo keliya, asagaa wax dila oo keligii, asagaana wax nooleeya, asagaana xisaabin doona makhluuqaadka oo dhan. Wa ilayhi yurjacu alamru kullu, amarkao dhanna asaga ayaa loo celin doonaa. Haddaba maxaad u rumayn la'dihiin? Waxay dhihi jireen markaa day yuqaribunaa ila Allahi zulfa. Waxay dhihi jireen ilaahyadan labaad, ilaahyadan aan Ilaahay ku garab wadno, Ilaahay bay noo dhowaynayaan, asnaamtani Ilaahay bay noo dhowaynayaan. Waa sida hadda qubuuriyiintu iyo kuwa qubuurta dul fadhiya ay dhahaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala baan kan ugu dhowaanaynaa, ninkan weliga ah ee meesha ku jira Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Saa daraaddeed sharti baan ka xidhanaynaa, carradii baan soo qaadanaynaa, carradii baan barakaysanaynaa. Waa nin dhintay, xaalkiisu wuxuu ku sugan yahayna Ilaahay og yahay. Ilaahay baa og xaalkiisu wuxuu ku sugan yahay, Ilaahay baa og. Maxaa yeelay ahli sunna waljamaaca ictiqaadkooda waxaa ka mid ah, axibatii fillaah, cidday Alliya Rasuul ay janno u qireen oo sanad saxiixa ku soo arooray, cidaan ahayn annagu janno ooma qirayno, naarna ooma qirayno. Hadduu muslim yahay, laa janno walaa naar. Waxaan leenahay naxsabuhu kadalika wallaahu xasiibuhu, khayr baan u rajaynaynaa, Ilaahay baana xisaabi doona. Maxaa yeelay acmaasha qalbiga ayaa laga eegaa, qalbiga waxa ku jirayna Ilaahay baa keligii ayaa garanaya tabaaraka wa tacaala. Waxaan ma Ilaahay dartii baad oola jeeday mise istustus iyo ha lagugu ammaano miyay dantaadu ahayd? Lama yaqaan. Saa ogaada marka, axibatii fillaah, marka in qubuuraha la dul fadhiya lama ogolo. Tawxiidu uluuhiyaan kaga hadli doonaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayaanu kaga hadli doonaaye. Markii la yidhahdo walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda, gaaladu way qirayeen, layaquulunna khalaqahuna alcasiizu alcaliim, saa ayay dhihi jireen. Idan fahum yuqiruuna biana Allaha huwa aladii yudabbiru alamra, koonkan midka maamula, wa huwa aladii biyadihi malakuutu asamaawaati waalard. Waxay ogaayeen gacanta inay ugu jiraan Ilaahay tabaaraka wa tacaala, awooddiis wax walba inay asaga gacanta ugu jirto. Falihaada ayaa waxaad garanaysaa ana aliqraara birubuubiyati illaah laa yakfi alcabd fii taxaquqi islaamihi. Qofka kuma fillo inuu tawxiid kaa qiray, kuma fillo, bal laabudda macahu min alityaani bimulaasamihi. Mulaasimkiisa waa in la keenayo wuxuu keensanayo, muqtadihiisa waa in la keenaa. Waa maxay? Muxuu keensanayaa? Wa huwa tawxiid aluluhiya wa ifraad Allahi bilcibaada, Ilaahay in cibaadada si khaasa looga dhigo tabaaraka jala wacala.
Sidaa daraaddeed ayaa makhluuqaadku Alla abuuray oo dhan axad inkirtay kuma jiro Rabbi. Tawxiid rububiya, uluuhiyada weeye waxa la diiday. Tawxiid alcibaada weeye waxa adduunka lagu kari laaya. Amaa tawxiid arububiya wa tawxiidu afcaali illaah cid diiday ayaa yar, waa wax fara ku tiris ah ama maba jiraba min bani Aadam. Waxaan dhihi karaa falam yaqul axadu min almakhluuqiin, axad makhluuq wuxuu Alla abuuray ka mida oo yidhi ma jiro ina lilcaalami makhluuqayni mutasaawiyeyn. Cid tidhi ma garanayno caalamkan waxaa jira laba wax abuurtay oo isku garaadda ah, laba wax abuurtay oo isku darajo ah oo isku garaaddo ah ayaa adduunka jira, weli cid tiri lama hayo. Fircawn aan ka soo qaadno. Fircawn xataa oo yidhi asaga kibir u geeyey, takabburan wa cinaadan baa u geeyey asaga, wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa. Saa ay tahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam marku uu la doodayay wuxuu ku yidhi, Fircawn baa dhahaya, Haamaanow guri ii dhis, waxaan rabaa inaan Muuse rabbigii aan kor ka soo fiiriyo. Xataa Fircawn Ilaahay kor buu ka raadinayay tabaaraka wa tacaala. Ibni lii sarxan, ii dhis buu leeyahay sarx, ibni lii sarxan lacallii ablugu alasbaab, asbaab asamaawaat, fa attalica ilaa ilaahi Muusa. Nabi Muuse ilaahiisa bal aan ka soo eege. Fircawn oo takabur iyo tajabur u geeye maahane, adduunka intiisa kaloo dhan lama hayo cid Ilaahay tabaaraka jalla wacalaa tidhi laba ayaa isla siman. Wajaxaduu biha. Wuxuu kaloo Fircoon yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Ayib, laakiin waa mukaabaratan, laakiin wuu og yahay ilaah aan asaga ahayn suu asagu sheegana ilaah mae inuu jira waa og yahay. Asaga yaa abuuray? Fircawnka laftiisa yaa abuuray? Wuu og yahay. Wuu og yahay inuu gaajoodo, wuu og yahay inuu musqul galo, wuu og yahay inuu seexdo, wuu og yahay inuu xaas u baahan yahay, wuu og yahay inuu cimrigaa jiro, wuu og yahay inuu dhimanayo. Waadna ogtihin inuu dhintay Fircawn. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Ilaahay Suuratu Naml waa mid kale. Yacni gaalada oo dhan waxay waa Ilaahay wuxuu leeyahay way diidayaan waxdaaniyada Ilaahay bay diidayaan, jiritaanka Allay diidayaan, cibaadada Allay diidayaan, laakiin qalbigoodu fitrada ku jirtaa way yaqiininaysaa, way og yihiin qalbiga gudihiisu wuu leeyahay koonkan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay keligii baana cibaado leh. Wastayqanata anfusuhum dulman wa culuwa. Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam markuu la doodayey Fircawn wuxuu ku yidhi maa anzala, laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati waalard. Arag siduu u qirayo Fircawn laftiisu inuu Rabbi qirayaad garanaysaa. Laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati waalard. Idan Fircawn laftiisu muqirun biana arabba huwa Allah, Rabbigu inuu yahay Allah. Allah ay alma'luuh almacbuud, midka la caabudo keligii inuu yahay tabaaraka wa tacaala inuu yahay. Idan xataa qolada tidhi adduunka waxaa jira ilaahu nuuri, ilaaha iftiinka iyo ilaaha mugdiga, ee Ilaahayna uu ku radiyey Suuratu Alancaam: alxamdu lilah aladii khalaqa alsamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuura huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Wa huwa aladii khalaqakum min tiin huma qadaa ajala wa ajalun musaman cindah huma antum tamtaruun. Wa huwa aladii, Allahu akbar, Suuratu Lancaam bilowgeeda ayuu ku radinayaa qolyaha yidhi laba ilaah baa adduunka ka jirta, ilaaha nuurka iyo ilaaha mugdiga. Laakiin labadaa ilaahay sheegteen Ee Ilaahay uu tilmaamay nuurka iyo mugdiga Alla inuu abuuray. Alxamdu lilah aladii khalaqa asamaawaati waalarda, ha khalaqa alsamaawaati waalarda. Allah asagaa samaawaadka abuuray, dhulalkana asagaa abuuray, oo waa tawxiid rububiya. Wa jacala aldulumaati wannuur huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Muxuu Alla ka yeelay tabaaraka wa tacaala habeenkii iyo maalintii, cirka iyo dhulkaba Ilaahay iftiin buu u sameeyey tabaaraka wa tacaala. Marra qorax baa jirta, waa iftiin, marra waa mugdi oo waa madow. Labaduba Ilaahay baa abuuray. Wa jacala aldulumaata wannuur, idiin yeelay mugdi iyo iftiin, oo faa'iidada ku jirta waa innaga hore usoo sheegnay. Idan iftiinkana Alla abuuray, mugdigana Alla abuuray. Ayagu laakiin waxay dhaheen waxaa jira laba ilaah. Ina lilcaalami khaaliqayni huma aldulmatu wannuur. Waxay dhaheen laba ilaah baa adduunka ka jirta, mid waa mugdi, midna waa nuur ayay dhaheen. Wa maca daalika, u fiirso, ayagoo laba ilaah sheegay, wa maca daalika lam yajcaluu haadayni alkhaaliqayni mutasaawiyeyn. Haddana ma aaminsana labada ilaah inay siman yihiin. Oo maxay dhaheen? Ina annuura khayrun min aldulma. Waxay dhaheen ilaaha iftiinka yaa ka khayr badan midka mugdiga, liannahu yakhluqu annuur bay dhaheen, liannahu yakhluqu alkhayr, lianna khayrkaba ilaaha iftiinka abuura, ilaaha mugdigana sharku abuura ayay dhaheen. Waaladii yakhluqu alkhayra khayrun min aladii yakhluqu ashara. Qaacidadaasay dejisteen. Waaladii yakhluqu alkhayra, midka khayrka abuura ayaa khayrun min aladii yakhluqu ashara. Midka sharka abuura waxaa ka khayr badan bay dhaheen midka abuura iftiinka midka abuura ayay dhaheen. Xataa marka labadaa ma ayna simin, labadaa marna ma dhicin inay simeen. Sidaa daraaddeed, ayuha alikhwa, runtii mawduucan ku saabsan mawduuc cajiiba, waana tawxiidka loo yaqaano tawxiid rububiya, waana ijmaalan Qur-aanku aad buu suuratu Faatixa, suuratu lfaatixa ijmaalan way duuduubtay, laakiin Qur'aanku aad iyo aad buu u tafsiilay meelo badan. Waxaase ku soo koobtaa mawduucani kelimatu rabbi alcaalamiin. Marka aad leedahay kelimatu rabb, waa ilaaha wax abuura, waa ilaaha boqorka ah, waa ilaaha wax biile ee wax arsuqa, waa ilaaha wax rabbeeya, murabbi, asagaa wax barbaariya tabaaraka jalla wacala, asaga ayaa wax koriya tabaaraka wa tacaala, asaga ayaa wax maamula. Mar labaad, waa tawxiidkani waa tawxiid gaal iyo muslimba ka dhaxeeya. Sida wax loo gaalka loo abuuray baa muslimka loo abuuray. Siduu u gaajooda buu u gaajoodaa, siduu kan u dhinta buu kanna u dhintaa, siday hurdo u qabatuu kanna hurdo u qabataa, siduu baahi dumar ugu baahan yahu kanna baahi dumar ugu baahan yahay, siduu u xanuunsada buu kanna u xanuunsadaa, siduu u dhasha buu kanna u dhashaa, siduu u dhinta buu kanna u dhintaa. Idan siduu u fikira buu kanna u fikiraa. Tawxiidu rububiya ayaa la yidhahdaa. Waxaa weeyaan wuxuu u dhexeeyaa gaal iyo muslimba. Tawxiidu rububiya, rabbi alcaalamiin, wuxuu Alla jecel yahay iyo se wuxuuse Alla jeclayn, wuxuu Alla.